Ciidamada dabdamiska, gaar ahaan qeybta magaalada Hargeysa, ayaa howlgal ay xalay sameeyeen waxa ay suuli ka soo saareen ilmo yar isagoo meyda. Howlgalkan oo ahaa mid nafti hurida, islamarkaana ciidamada dabdamisku kuwa ay qaar kaleba ay u sameeyaan, ayaa ahayd dhacdo argagax badan, taasoo ka nixisay cid walba oo goobta joogtay. Ciidamadu markii ay meydka soo saareen waxay ku wareejiyeen laamaha ammaanka, iyagoo ciidamada bileyskuna dabagal iyo baadhid ku haya ciddii mas-uulka ka ahayd dhacdada foosha xun lee argagaxa badan. Ciidamada dabdamisku waxay mar walba bulshada qaybaheeda kala duwan ku wargeliyaan inay iska ilaaliyaan khataraha badan sida godadka, balliyada, meelo biyaha mareenka si aanay naftooda u haligin. Arrintan haddaba dhacday ee ah ilmaha yar ee lagu riday suuliga islamarkaana laga soo saaray isagoo meyd ah waxay tahay tallaabo aada u foolxun oo bini'aadanimada ka baxsan. Ciidamada ammaanka iyo bileyskuna waxa ay ku wargeliyeen bulshada in tallaabooyinka noocana cidda lagu qabto tallaabo adag oo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Dilidda naf bini'aadana Ilaahay ayaa inaga xaaraantimeeyey islaam ahaan. Waa halis in dhiig bini'aadaad gasho. Falalka noocan oo kalina waxay ka mid yihiin kuwa bini'aadanimada ka baxsan, islamarkaana ay tahay in laga feejignaado, islamarkaana laga taxadiro, maadaama ay nahay ummad islaama.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.